Tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka, maxaad is leedahay dadka kula tartamaya adigu aad kaga duwan tahay?
Waa su-aal aada u muhiima, Sugaal. Su-aashaas ay weydiisay waxaan u malaynayaa inaan kaga duwanahay dhammaan musharaxiinta ila tartamaysa. Ma jiro hal musharax oo soo ogaaday baahiyaha ka jira Galmudug. Ma jiro hal musharax oo u tegay oo soo booqday dhammaan deegaanada Galmudug. Anigu waxaan soo booqday in ka badan 18 degmo iyo tuulo iskugu jirta. Dhammaantoodna waxaan soo qiimeeyey oon soo ogaaday baahiyaha ka jira deegaankaas oo dhan. Waxaana baahiyahaas markay noo soo baxeen aan ka ogaanay, qaybna waxbaan ka qabanay aan intii aan ka qaban karnay, qaybna waxaan insha Allah markaan xilka aan ku guulaysano. Waxyaalaha kale oo uga duwanahay bulshadii, waxaan la joognay muddo aada u badan 3dii bilood oo u dambeysay, una soo gudbinay inaan nahay aan ahay musharax madaxweyne ku-xigeen, weydiisanayna codkooda, waana na aqbaleen, waana na ajiibeen. Taageerada ugu badan oo shacabka ayaan maanta ka haystaa shacabka Galmudug. Xildhibaanada Galmudugna taageerada ugu badan waan ka haystaa. Waxaan kusoo celcelinayaa, maadaama aan ka duwanahay dhammaan musharaxiinta, dareemayo rabana inaan mideeyo, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee Galmudug maanta in ay mideeyaan, maanta inay mideeyaan Galmudug, maanta inay u hiiliyaan Galmudug, maanta inay fiiriyaan Galmudug waa ka daashay isqaqabsi siyaasadeed, isqaqabsi siyaasadeed waa ka daashay, way ka daashay waxtar la'aan, dhismo la'aan waa ka daashay. Intii aan ogeyn Galmudug waxay soo martay waxtar la'aan madax ah, waxay soo martay isqaqabsi siyaasadeed. Maanta waxay u baahan tahay waxa ka badbaadin karana intaasoo dhanna waa xildhibaanada sharafta leh ee cusub ee Galmudug. Waana ka rajaynayaa inay caawa ay daawanayaan una hiilin doonaan Galmudugta cusub.
Danta dadka iyo dadkaba ay u tuusaan. Bal ka waran, see looga gudbi karayaa khilaaf horey u hareeyey ama dumeeyey maamuladii kan hadda la dhisaya ka horeeyey?
Sugaal, taas waxaa loo gudbi karaa in nabadayn la iskugu yeero dhammaan dadka ay khusayso, la wada fadhiisto, si saxana looga wada xisaabtamo. Taas ayaa looga gudbi karaa, waana la gaari karaa. Muddaa loo soo fadhiyey gogoshan, dowladda federaalka laftigeeda ay usoo fadhiday ayna kasoo shaqaynaysay, Ehlu Sunna Waljamaacana laftigooda ay kasoo shaqaynayeen. Maanta laakiin waxaa la taaganahay waa xilligii gabagabada, waa gabagabadii ayay taagan tahay in Galmudug ay maanta hesho dowlad, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, maadaama asbuuc ka hor ama 2 asbuuc ka hor markay ahayd la dhisay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxa keliya haray waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasna waxaan rajaynaynaa inay xalka ka dhiman Galmudug inuu noqdo.
Waxaad sheegtay inaad tuulooyin badan tagtay, dad badan baahiyahooda soo aragtay, baahiyaha inta badanna qorshahay kugu jiraan markii aad kursigan ku fadhiisato inaad xalkooda keeni doonto. Bal ka waran ballanqaadyo hore oo horay musharaxiin ama mas-uuliyiin kale oo kuraastan u loolamay ku fadhiistay lagana waayey, haddii adiga berri sidaas oo kaleeto xaggaaga ay kasoo baxdo, yaa damaanad qaadaya arrimahaas?
Sugaal, mar kastaba ololo doorasho markii lagu jiro, qof kastaba waxa uu ballan qaadaya iyo awooddiisa waa caddahay. Aniga waxaan ballan qaadayo ma aha af, ma aha read my lips keliya, ee waxa ay tahay waxa aan qaban doono. Ballanqaadkaygana waa cad yahay. Anigoona madaxa noqon ayaan ballanqaadyadii aan sameeyey aan fuliyey. Berri insha Allah markaan imaadana ballanqaadkaas wuu fulayaa. Waxaa ka mid ah ballanqaadyada aan ballanqaaday in loo sameeyo deegaanada qaarkood aan soo booqday iskoollo waxbarasho, caafimaadka, ceelal biyo ayaa ka mid ah. Intaasoo dhanna waan diyaar ayaan u nahay, sida caafimaadka laftigooda hosbitaaladooda in loo sameeyo.
Caqabadahaas xalkooda si aad u xaliso, waxaad sheegtay kursigan marka aad hesho inaad u fadhiisan doonto ama aad u geed fadhiisan doonto. Haddii aad kursiga weydo, Saadaq, ka muwaadin ahaan miyaysan kugu waajib yeeleynin inaad arrintaas halkeeda kasii ambaqaado oo wixii kaaga karaan ah ama kaa tabara aad ayaga laftirkooda wax ka xalido, kaalmaysana dadka kaaga guuleysan kara kursiga?
Waa sax Sugaal, waa su-aal aada u muhiima. Aniga haddaan liiga guulaysto, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo maamulka cusub. Waxaan diyaar u ahay, maadaama aan ahay reer Galmudug, inaan Galmudug aan wax u qabto. Waxaan diyaar u ahay inaan Dadkayga iyo deegaankayga aan wax u qabto. Waana iga go-an tahay. Haddana waxbaan u qabanayay, berrina waxbaan u qabanayaa.
Bal ka waran haddii aad guuleysan weydo, ma waxaad la mid noqon doontaa musharaxiin hore oo kuraastaas oo kaleeto inta usoo geed fariisteen waayeen oo mucaaradada iyo horey in ay lugaha iyo boqolaha jaraan kuwii kaga guuleysta kuraasta halkii ay ku dhaqaaqeen ama hore u mareen? Ma laga yaaba arrimahaas oo kale in u kuurgalay inaad noqoto?
Sugaal, mucaaradnimadu kolley qofo sibuu u arkay. Anigu weligay mucaarad ma noqon, wax lagu mucaaradana ma jiraan meeshaan. Waxa meesha yaalla waxa weeye sidii Galmudug loo badbaadin lahaa, sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah. Taas ayaa hadafkaygu uu yahay. Haddii kursigan aan waayana, ma aha waa weyday oo ku mucaarad. Hadafkaygu waxa weeye inaan Galmudug aan tayeeyo, mideeyo oo Galmudug halan la helo.
Haye.
Taas ayaa hadafkaygu uu yahay.
Dadkiin inta badan musharaxiinta ah qurbahaad ka wada timaadeen, maxaa sababteeda taas lahaad is leedahay, Saadiq?
Qurba ka imaanshuhu ma aha wax ceeba. Waxaan nahay dad wax soo bartay oo aqoon-yahana ah oo raba inay wadankooda waxay wadamada kale oo shisheeyaha ay kusoo arkeen usoo gudbiya, waxna u tara. Development badan ayaa jira oo looga horumarinayo, fikrado badan oo cusub oo aan oolin wadanka gudihiisa aan ka samayn karna ayaa jira. Fikrado badan ayaan walaalaheena joogay wadanka aan weligood ka bixin aan kusoo kordhin karna ayaa jira. Micnaheedu ma aha haddaad qurbo joog aad ahayd inaad aad xukun soo doonin karin. Anigu muddadii ugu dambeysay, ilaa 6dii sano ugu dambeysay, 7dii sano ugu dambeysay, Soomaaliya ayaan joogay oo wadanka gudihiisa ayaaba ku noolaa. Taasna iga dhiga sabab qof deegaankii labadii dhinacba og, khibrna u leh, la socdana xaaladaha wadanka dibadiisa iyo wadanka gudihiisana.
Hiigsigaaga xagga waxbarashada, ceelasha oo biyaha dhibaato badan reer Galmudug ay ku qabaan iyo arrimaha la xiriira in la hormariyo deegaanada ayagu, maxaa kaaga qorshaysan oo qorshahooda cad iyo higsiga iyo kaaga ballangaraysan, maxaa nooga sheegi kartaa? Iyo amniga oo ognahay in Al-Shabaab ay meelo badan oo gobolka ka mid a dhibaatooyin badan ku hayaan.
Sugaal, deegaamo soo arkay aan ceelo lahayn oo shacab badan ay ku nool yihiin. Deegaanadaas oo kale waa deegaanada u baahan immediately markaan meesha sida ugu dhaqsaha badan aan nimaano, haddii Alla ka dhigo, inaan wax ka qabano. Waana ballanqaadka aan sameeyey. Sida waxaa ka mid ah Faragoy oo kale oo aan tegey maalin, nagana dalbadeen inaan ceelal biyo loo qodo. Dalabkaasna aan processkeeda hadda aan soo gudbiyey, hawsheedana ku jiro, kumana xirna haddaan guulaystay iyo haddii kale. Waana dalab aan fulinayo insha Allah biidnillah, haddii Ilaahay nafta igu simo. Deegaamo badan oo waxaa jira aan la xoreyn oo ay Shabaab ay haystaan, sida aad ogtihiin, ay ka taliyaan oo aana helin weliba deegaankaas, hadday ahaan lahayd ceelal, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd MCH, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd hospitaalyo, una baahana shacabkaas in loo gargaaro lana xoreeyo. Deegaankaasna waxaa nooga tabaabushaysan sidii loo xiran lahaa oo 100-ka maalmood ama ugu horeeya sidaan uga tabaabushan lahayn oo loo keeni lahaa balaankii Galmudug inta ka maqan loo xoreyn lahaa.
Daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa iyo intii la socotay dadaaladii iyo geed fariisigii Galmudug dhismaheeda dhibtii loo soo marayba, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka Galmudug in ay ka fogaadaan iyo siyaasiyiinta kula midka ah khilaafaadka iyo wax kastoo dib u celin karaya dadaalada lagu soo gaaray maanta in doorashadii madaxweynaha Dhuusamareeb ay ka taagan tahay?
Dhib badan ayaa loo soo maray dadaalkan, howl badan ayaa dowladda federaalka soo gelisay oo ay ka shaqaynaysay muddadii ugu badnayd. Waan ku ammaanayaa madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre hawshii iyo dadaalkii ay galeen. Waxaan ku ammaanayaa sidoo kale tanasulkii iyo susamarkii iyo soo dhaweyntii iyo ay Ahlu Sunna Wal Jamaaca sidoo kale ay samaysay oo ay arrintaas ay albaabada u furtay. Waxaan leeyahay oo labada dhinacba aan leeyahay oon ugu baaqayaa Maantay Galmudug waxay u baahan tahay in la mideeyo. Maanta waxay u baahan tahay Galmudug, waxaa loo baahan yahay Galmudug hal ah. Waxaan sidoo kale aan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo mucaaradkaba, maanta loogama baahna Galmudug mucaarad. Waxaa looga baahan yahay Galmudug in la tayeeyo, in la dhiso, in maamulkeeda la xoojiyo. Qofkii raba in uu danaynayo inuu xukun ka noqdo, janis waa la siiyey, xilli waa la siiyey inay yimaadaan oo weliba ay tartamaan. Micnaheedu hadday diideen oo tartami waayeen oo doorasho kasoo qaybgeli waayeen, hadday ku ballansan yihiin inay mucaaradaan, waa calool xumo. Galmudug uma baahna inay u turaan, inay ka joojiyaan danaha gaarka ah iyo siyaasadda gaarka ah ee laga leeyahay. Ayaan waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta iyo dadka kale oo daneeya Galmudug. Galmudug dhibaato badan ayaa soo martay, lugooyo badan ayaa soo martay, daal badan ayaa soo maray, abaaro badan ayaa soo maray, cid wax ka qabatayna ma jiraan. Maanta waxay u baahan tahay siyaasiyiin. At least waxaa yimi musharaxiin u tartamaysa. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda la helo musharaxiin kala duwan oo boorarkooda meel kasta ay kaga jiraan magaalada Dhuusamareeb ama dhammaan deegaanada Galmudug, oo la helayo sida loo tartamayo, sida loo kasbanayo shacabkii, sida loo kasbanayo xildhibaanadii, tartan lagu jira si dimuqraadiyad leh. Waa taariikhda markii ugu horreysay lagu arkaba. Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiinta kale inay maanta caloosha u xirtaan siday Galmudug u horumarin lahaayeen, inay maanta ay fiiriyaan, ka naxaan, u danqadaan shacabkooda. 4ta sano oo soo socotana waxqabadkooda qofkii kusoo baxa, aniga Saadiq ahaan diyaar ayaan u ahay qof kasta oo kusoo baxa inaan la shaqeeyo. Anigana waxaan ka codsanayaa siyaasiyiintaas iyo dhammaan deegaanka inay ila shaqeeyaan haddaan kusoo baxo, haddii Alla ka dhigo. Waxaana ka codsanayaa finalkayga ugu dambeysay xildhibaanada Galmudug, baaqana iyaguu ku socdaa, gacantooda maanta ayagay ku jirtaa. Cid maanta wax u yeerinaysa ma jirto, cid dhahase hebel iyo hebel oo khasab uga dhigisa ma jirto. Xor ayagaa leh, codkooda ayagaa iska leh, inay u daneeyaan, inay fiiriyaan. Waana ka codsanayaa, waxaana ka rajaynayaa inay codkooda si aqlabiyad leh igu siiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsan tahay Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool. Magaalada Dhuusamareeb ayuu qadka Skype-ka barnaamijka Raadraac ugala hadlayay si toos ah, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta u tartami doonta maalinta berrita ah, haddii Allah awood sare le ogolaado, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan isku daynay in aan la xiriirno guddiga doorashada Galmudug iyo guud ahaan baarlamaanka reer Galmudug ee ayagu qorshahaasi qabanqaabada doorashada ku jira, balse way noo suurageli weysay. Wax kasta oo kasoo cusboonaada magaalada Dhuusamareeb iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna, haddii Alla awooda sare leh ogolaado, wax kasoo cusboonaada barnaamijka iyo barnaamijyada xiga ee aanu baahino ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana haddii aan ka imaano magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinkii, waxaan usoo laabanaynaa aqalka sare. Kulankii maanta golaha aqalka sare ay yeesheen waxay kusii ambaqaadeen ka doodistii sharciga doorashooyinka qaranka oo weli akhrintiisii ay soconayso golaha aqalka sare. Senatarada golaha ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulankii, ayagoo qodobada ku jira sharciga doorashada u baahan yahay, sida ay sheegeen, in qaarkoodna wax laga bedelo, qaarna wax ku dar lagu sameeyo. Qaar ka mid ah senataradii maanta dooda ka dhiibtay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa qodobka 23aad faqradiisa afaraad inaan codkayga ku biiriyo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaheena sharafta leh ee golaha ku jira ee 13-ka ah ee runtii codkoodu hadda ku midaysan yahay inay qodobkan soo jeedin ay ka keenaan ka duwan midda halkan ku qoran. Codkaygaan ku biirinayaa mar kale. Marka waxaan ku taageerayaa oo aan cod dheer ku leeyahay waa in kuraasta gabdhaha doorashada dalka sida dastuurka waafaqsan uu hore u sheegay dhammaan laamaha dhan ee dalka Laamaha dowladda, garsoorka iyo fulinta iyo laanta sharci dejinta, sidoo kale laama dowlad goboleedyada, in laga qaybgeliyo gabdhaha oo doorashadoodu iyo ka qaybgelintooduba ay caddaato, una caddaato si sharci ah oo aan mugdi ku jirin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq kale u diro isla gabdhihii. Gabdhaha waxaan rabaa oon ugu baaqayaa arrinta ay soo jeediyeen ee ah inay helaan kooto sax ah inta laga gaarayo dad ku shaqeeya nidaam mabaadi'a oo xisbiye leh oo ay si siman muwaadiniintu u tartamaan sida dunida kale hadda hormarsan. Gabdhaha codkaas dheer oo qaarkood laga maqla waxaan u soo jeedinaa inay ka noqoto mabda oo aysan ka noqonin sidii hore loo arkay. Baaqaygu kuma jihaysna oo keliya gabdhaha baarlamaanka, baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha guddiga doorashada ku jira, baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha golaha wasiirada ku jira, baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan doona codaynta iyo doorashada soo socota siday rabtaba ku dhacdo doorashadaas. Haddii markii baarlamaanka la jooga waxaan soo aragnay oo ay gabdhuhu dhammaantood markhaati ka yihiin in guddiyada markii la dooranayo aysan isu codayn, gabdhuhu isuma codaynin. Dhaliishaas gabdhuhu waa inaan shacabka Soomaaliyeed ay maqlaanaan rabnaa. Guddiyada markii la dooranayo labada gole, gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gabdhihii kale ee guddiyada u tartamaya uma codaynin, meelaha kale ee laga tartamayaan uma codaynin. Doorashadii 2016-kii ergooyinkii odayaasha dhaqanka soo xulayeen qaybtoodii gabdhaha ahayd, haddii wiil iyo gabar ay tartamayaan, wiilku uu jufadooda yahay wiilkay u codaynayeen, uma codaynaynin gabdhaha. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa gabdhuhu inay arrintaas u qaataan si mabda ah oo aysan u qaadan si activism ah oo ololeyn ah oo adduunyadaa sheegtay iyo UN-ka yidhi iyo hay-adaha caalamiga ah yidhi. Ma ahee xuquuqdiinna inay tahay horta inaa u qaadatiin ayaa sidaasaa laynka rabaa. Waxaa waayahan soo badatay siyaasaddii Soomaaliyeedna dhammaanteed harisay mabda dibnaha saaran ee aan jirin qalbiga oysan dadku aaminsanayn. Waxaa ka mid ah arrintan hadda maanta aan ka hadlayno oo ay ka mid tahay matalaadda gabdhaha. Odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, bulshada qaybaheeda kala gedisan, waa in si dhab ah looga dhabeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada oo ay helaan kuraas ay ku matali karaan qaybta ay uga jiraan bulshada. Dalka iyagaa dan u ah, waxqabadkooda iyo horumarkoodana horaan u aragnay. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhu inay heli doonaan kaalin buuxda, iyaguna ay kaalintooda qaadan doonaan si mabda'a ku dhisan, iyaga oo ololahooda ku geli doona. Waxaa la mid ah oo senator halkan hadda ka hadlay, uu ka hadlay arrinuu yidhi ma filayo inay sharcigan uu yahay doorasho dhab kii doorashada lagu geli lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, si wanaag badan ayaa loo hadlay, eedna waa la soo jeediyey oo waxaa la soo jeedisay qofti dulmi wado aan la iska dhicinin. Qoftii dulmi wado sideedaba hadday faraha taagtagamaydu darro ay la timaado waa laga hadlaa. Taas waa qodob. Doorashada haddii ay soco weyso oo laqabo waayo, xaa kaloo laqabaha? Wax kaloo laqabahaayo male. Gobolkan waa dhinsiinay annaga. Weliba waxaan rabaa intaan 4ta sano dhammaanin in Ilaahay faxdi u furo. Faxdigu anagu waa ku jirnaa. Maxaan u qaban? Maxaan qaban karnaa? Jiidkiisiyaa xiran, dadkiisiyaa baaba'ay, baahiyaa dilayso. Ma un lacag layska qaatay layska fadhiya ayaan ka shaqeyhaynaa haddaan labada baarlamaanna. Waa nagula khasaaray. Wax lagu khasaaro xukuumadda ma aha, madaxweynaha ma aha, baarlamaanada waa. Ayagaa dadka doorta, Ayagaa bixi karo qofti xun, ayagaa dhaafi karo qofti xun. Waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan. Inaan sii joogno qoftay hawuuga jirto, Ilaahay ha dhaafiyo dadkan, ha ka tagaano. Dhagxaa lagu gooyay jidadkii, meelay maraan ma leh. Maxaan gobol Banaadir ha la dhiso, maxaan uga doodnaa? Waaba dhinto, qof dhimata maa la aroosiyaa? Waa dhintay, noloshow ku dhintay, waa lagu dilay, waa lagu baaba'shay, baabuur luga wata ma leh, mooto saddex lugooday noqotay howshii, dadkii baahiyaa dilay, telefoonada ha qabanay noqotay, kaad qabato lacaguu ku weydiina. Masaakiintii tuugsahaysay, dadka ka tuugsahaysaa baaba'ay, ganacsi ma leh, meel lagu baaba'ayaa la rabaa in la fadhiyo, lagu darsado, la joogo. Wakhtigaas haddii la gaaro naloo qabtay, waa inaan bannayno baarlamaanka. Madaxweynahan waa inuu tago, haye ma taqaannaa ra-iisul wasaare xukuumadda tagaan, duul khayr dalkaan loo keeno. Anaka manina la soo celsho, qoftii naga dhammaa weyse animaado, haddii nagala dhammaadana Ilaahay dadkaan ha naga dhammaysiiyo. Saasaan raalli ka ah, sababtoo ah walaxaan dhib ahayn sooma kordhin. Saanay tahay, saanay tahay, beenaan ku caajoohaynaa, beenaan meeshuu fadhinaa, wax beenaan isu sheegaynaa. Guddoomiye, waxaan aada uga mahad celihaa guddoomiyaha aqalka sare oo yidhi Galmudug fidnada ha laga daayo, ha lagu heshiiyo. Waa u mahad celihaa. Nimanka fidnada ka haayo wees og yihiina ha ka dhex baxaan. Reer Galmudug ayagaa heshiinayo, ayagaa isku dada, ayagaa isku deegaana. Niman sanataraaho anaka xaggayna ka taga waa jiraan, xildhibaanna waa jiraan, wasiirra waa jiraan, waa uga dareen maahan ugama rayn.
Waxaan la qabaa Qodax sharcigan inuun waddan ka shaqaynayn horta cid walba u cadda, laakiin waxaa isla kay qaban la qodobka 10aad oo ka hadlaaya optionka doorashada la qaatay oo aydan waxba ka bedelin oo ku raacdeen guddigii hore usoo shaqeeyey, iyo inaad tirtaan qodobka 53aad isma qabanayso. Qodobka 53aad hadday doorasha dhici weyda maxaa la sameynayaa? Dee doorashada inayna dhacaynin oo maanta optioniska aa qaadateen Soomaaliya ka shaqaynaynin, waqtiga maanta jirana aanay doorashadaas qof iyo cod ku dhici karin, qof walba oo caqlila waa u cadda. Marka in 53 la soo celiyo, mar haddii la qaatay sharcigan in loo qaato qodobka 10aad ee ka hadlaaya optionka la qaatee first post. Marka waxaan leeyahay marka 53 la soo celiyo si loo hadday dhici weydo wixii la sameyn lahaa meeshaasi ku cadda in la soo celiyo. Waxaan kaloo iyadana aan way ku qorantaa, waa la tiraa ku qoran isbarbardhigga fiiriya. Hadda waa la tiraa ku taalo, laakiin meesha farqada isbarbardhigga way ka wada maqan tahay. Qodobka ay sidoo kale qodobka 23aad faqradda afraad ee gabdhahana ka hadleen ee qoondada haweenka, qoondadaas haweenka sida ku cad qodobka 23aad faqradiisa afraad waxay leedahay waa in xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgalaya waa inay dhowraan qoondada haweenka. Waa inay dhowraan, naguma filna, waa inay dhowraan ma waa in la caddeeyaa oo la yiraahdaa waa in ay noqdaan ay dhowraan ma waa inay noqdaan ama 30% xubnaha musharaxiinta ee xisbi kasta. Anaga marka idinla kulmaynana waxaan idiin soo jeedinay in kuraasta gabdhaha iyaga keligood ku tartamaan, sidii loogu soo caddeyn lahaana idinkaa yiraahdeen siiqada annagaa sameynayna, laakiin soo jeedinteena saasay ahayd. 30% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta baarlamaanka federaalka ayaa xeer kusoo saaraya hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijin doono qoondada haweenka. Taas iyadana marka waxaan xoojinayaa gabdhihii soo jeediyey in siiqadii loo qori lahaa ay naga ballan qaadeen guddiga sharafta leh aad noogu soo dartaan ayna akhrinta saddexaad hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo iyadana aan ka hadlayaa qodobka 53aad waa ka hadlay, qodobka 57aad isagana qodobka 57aad isaga waxaad tirahdaan waxaa u rarnay 56.
Waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo doodoodii maanta ay ka yeesheen sharciga doorashooyinka qaranka. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo waqtigu inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii igala shaqeynaysay barnaamijka intuu hawada uu ku jira oo ugu horeeyo Injineer Cabduqaadir Muxyidiin Khaliif oo ah injineerka guud ee wasaaradda warfaafinta, farsamo yaqaanadii kala Carab Cabdiweli iyo Garaad Cabdisalaan. Dhammaantood waxaan leeyahay aada bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka intii hawada uu ku jira ayay gacan iga siinayeen. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigu waa Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii kale igala qayb gashay ayaan u mahad celinaya iyagana dhammaantood. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.